Xiisad culus oo aad u kacsan ayaa laga soo sheegayaa duleedka magaalada Baydhabo, kadib markii shalay gelinkii dambe maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen bar koontarool ay ku sugnaayeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, halkaasi oo lagu dilay laba askari. Wararka hordhac ayaa sheegaya in maleeshiyaadka weerarka fulay ay daacad u yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo si aad uga soo horjeeda qorshayaasha doorasho ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Kooxdan ayaa ku dooday inaanay jirin wax doorasho sharci ah oo dowladda dhexe ay ka qaban karto Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed waxaa haatan amnigooda gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo adkeeyey ilaalinta xarumaha muhiimka, iyadoo laga cabsi qabo inay iska horimaadyo toos ah ay dhex maraan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka taabacsan Laftagareen. Dhanka kale, taliyihii hore ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, Isaaq Maadey, ayaa ku dhawaaqay inuu ku wajahan yahay Baydhabo, isagoo iyo ciidamo uu hogaaminayo. Hadal uu jeediyey ayuu si kulal uga horyimid dowladda dhexe qorshe ay ka wado magaalada Baydhabo, kaas ay uga qabanayso doorashada, isagoo sheegay in shacabka Koonfur Galbeed ay iyagu go'aansan doonaan cidda hogaaminaysa. Sidoo kale waxaa la sheegay in garoonka diyaaradaha Baydhabo la xiray, iyadoo ay jirto hanjabaadyo culus oo ku aadan in la beegsanayo diyaaradaha halkaasi ka degaya. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan. Ma jirto wax wada hadal ah oo muuqda oo lagu dejinayo xiisadda culus, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo in dagaal ballaaran uu ka qarxo magaalada iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Ilaa dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in xalay ilaa saakay aroortii la arkayay ciidamo hor leh oo ku qulqulaya aaga ku dhow Baydhabo, gaar ahaan wadooyinka laga soo galo magaalada, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal toos ah. Dadka rayidka ee ku nool duleedka magaalada iyo sidoo kale gudaha magaalada ayaa bilaabay inay barakacaan guryahooda si ay ugu dheeraadaan qallaasaha halkaasi ka dhici kara. Hadallada kulud ee kasoo yeeraya hogaamiyaashii hore ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan hanjabaada la xiriira weeraro iyo sidoo kale diidmada doorashooyinka, ayaa sii hurinaya xiisadda. Waxaa si gaar ah walaac looga muujinayaa in haddii xal deg deg aan la helin, Baydhabo ay geli karto marxalad dagaal oo ballaaran oo mar kale. Maleeshiyaadka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inay isku fidin doonaan goobo istaraatiiji ah, iyagoo isku dayaya inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada kale. Dhan kale, ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ayaa iyaguna xoojiyay difaacooda. Waxay adkeeyeen baraha koontaroolada, iyaga oo diyaar u ah inay iska caawiyaan weerar kasta oo kaga imaan kara maleeshiyaadka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa wada kulamo ay ku doonayaan inay xiisadda ku qaboojiyaan, balse ilaa hadda ma jirto wax natiijaha oo muuqata oo ka soo baxday. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay si dhow ula socoto xaaladda, iyadoo ay suurtagal tahay in ciidamo dheeraad ah loo diro magaalada Baydhabo gudaheeda si ay u xoojiyaan ammaanka magaalada. Xaaladan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli magaalada Baydhabo ay u diyaar garoobayso doorasho qof iyo cod ah ogolayaasha deegaanka, taasoo ay ku xigto doorashada hogaamiyaha ugu sareeya ee maamulkaasi. Waxaana la qorsheeyey in bisha si socota 14-ka May ay ka dhacdo doorasho toos ah oo lagu dooranayo golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo la filayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysato in halkaasi doorasho ka qabata. Muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ku sugnaa oo amnigeeda gacanta la wareegay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo sugaya amniga, iyadoona halkaasi ay ka socdaan qorshayaal ballaaran oo ay dowladda federaalk ay ku dooneyso in doorasho qof iyo cod ay ka qabato deegaanada Koonfur Galbeed.